Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarayaasha, wasaarada, xildhibaanada, axsaabta siyaasiga, ururada bulshada rayidka, culimaa udiinka, dhammaan xaadiriinta, qof kasta magaciisa iyo masabkiisa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa kadib, kelimadan waa kelimad ka mida kelimooyinka culummada. Culummaduna hadalkoodu inuu xoogaa uu kulul yaha laga yaaba, maxaa yeelay waxay masalayaan ama laga filahayo ama mas-uuliyadda saaran ayaa culeyskeeda leh, iyo iyadoo weliba dee kulamadu aysan badnaynoo qofku maaragtay waxyaalo badan uu macnaha ay ku jiraan. Marka hore waa ka mahadnaqaynaa kulankan iyo juhdiga la geliyey. Waxaan rajeynaynaa, si madaxweynuhu sheegay, in la badiyo wadatashiga iyo kulmada noocan oo kale ah. Walaalayaal, diinteena islaamku waa diin maarata lagu talagalay inay insaanka badbaadiso adduunka iyo aakhirada. Waxaa ku yaala xuluusha iyo xalliga mushkilo kasta. Diinta waxay noo sheegaysaa insaanku inuu isku yimaado oo wada noolaado waa shay daruuro ah. Haddii la isku yimaado dhib baa imaanaya, khilaaf baa imaanaya. Khilaafka sida loo xaliyo waa noo sheegtay, dadka loo noqonayna waa noo sheegtay. Qaala tacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Waa marjic. Haddii la iskhilaafo meesha loo noqonayaa waa kitaabka iyo sunnada. Dadka loo noqonayana waxaa weye fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka ma marjicii baan garan la'nahay mase dadkii baan garan la'nahay wax noo xallin lahaa? Siyaasiyiinteenna waa dad wada naqaano, nin kasta hadalkiisa waa fiican yahay, nin kasta wax fiican buu noo sheegayaa. Shacab ahaan, culamo ahaan, dad marka kulligii wada fiican oo ahlu salaad ah oo ahlu diinah oo nin kasta war fiican uu sheegahayo, meesha lagu kala bixin kara waxaa weeyaan fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna wey. Haddii aan Soomaali nahay, mushkiladeenu waxaa weeyaan inaan ku fashilannahay maamulidda kulankeenna magaalada. Kulanka miyiga waa la xallin jiri, waana la xalliyaa, laakiin dowladdu waa kulan magaalo wey. Kulankii magaalada xallintiisa, maamuliddiisa baan ku fashilannahay. Fashilkaasoo keenay in ummaddu iska layso waxayse iska laynin qabaa-ishu, bal keenay in fashilka magaaladu iyo dowladdu uu u dhaco bulshadii miyiga oo khilaafaadkoodii khilaafaad siyaasiyahi ay ku soo biiraan, hubkay isku leenayeenna hubkii dowladdu ay ku soo biiraan. Marka mushkiladii dowladda ma mushkilo ah soo korortay miya mase waa xal soo kordhay? Marka waxaan u arkaa inaan ku fashilannahay maamulkii mushkiladda dowladeed, bal xataa uu naga saameeyey xoogaagii miyiga noo jiray oo lagu nabdoonaa. Qofka Soomaaliga meesha uu la-yahay haddaan la fahmin lama daaweyn karo. Caloolna waxay ku bokooto lama daaweeyo. Soomaaliga meesha uu la-yahay kalsooni la-aan weeye. Soomaaligu miyigu joogaa, awooddiisa wuu yaqaanaa, awoodda qabiilkale wuu yaqaanaa, laakiin awood la wada leeyahay miyiga ma taallo. Hasha maandeeq qof baa iska leh Soomaalida, hal qaran leeyahay lama arag. Marka mas-uuliyadda dowladda waxaa loo baahan yahay inay fahamto waxaa weeyaan sidii ummadda loo fahamsiin lahaa waxaa ka wada dhexeeya, sidii loo fahamsiin lahaa wey, sidii loo fahamsiin lahaa hasha maandeeq in la wada leeyahay baana saaran, sidii loo fahamsiin lahaa dowladda awooddeeda in la wada leeyahay ayaa noo taalla. Madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxaan u sheegayaa, markaan lagu qiimeeyo dowladdeenna soo jirtay ama hadda jirtaba, waxaa ii muuqata dowladd aan isku kalsoonayn, mu'asasooyin dowladda lafteeda baan isku kalsoonayn, shacab baan ku kalsoonayn dowladdiisa.
Shacab aan isku kalsoonayn. Marka dowladda ay laftoodu kala baqaysa ama aan isku kalsoonayn, oo baarlamaanka aan lagu kalsoonayn, oo golo wasiir aan lagu kalsoonayn, oo maxkamad aan lagu kalsoonayn, dowladda marka ayada lafteeda isku kalsoonayn, sidee shacabkeedu ugu kalsoonaan karaa? Marka walaalayaal, mas-uuliyadda koowaad oo noqosaare waxaa weeye in ummadda muslimka Soomaaliya la baro, lagu abuuro kalsooni ay ku kalsoonaadaan awoodda dowladeeda ku cusub aysan aqoonin, inay fahmaan inay dowladdoodii tahay, awooddoodii tahay, maamulkoodii tahay. Haddaan magaalada marayno, waa ka xumahay inaan kelimaddaa yaraaho, waxaa ka soo horjeeda dowladda oo nidaamka dowladda khilaafahaya shacabka maahane, waa dad dowladda maarata calaamadeeda wata, tuutaheeda wata, teetarkeeda wata weeye. Marka dowlad ayadu iskhilaafsan oo ayadu isburinaysa oo ninkii askariga aan ixtiraamayn oo ayadu aan maaragtay ixtiraamaynin, inay shacabka ka hesho ixtiraam waa shay naadira weeyaan, wax dhacayana maaha. Waxaan soo jeedinaynaa marka inaan bilowno olole kalsooni abuurid. Waxaan ku abuuran karaa kow, in dadka mas-uuliyiinta ahi ay furaan baabka naqdinta, inay furaan baabka raadinta ra'yiga shacabka. Qof siyaasi ah ra'yigiisu muhim maaha, waxaa muhiim ah shacabka ra'yigooda muhim ah siday ku arkaan. Cumar radiallahu canhu maalintii la dilay ama la dhaawacay, su-aal is weydiiyey isagoo khaliifo ah oo nin macruufa ah, ayuu wuxuu is yidhi, talow maxaa jira? Dad buu diray uu leeyahay, war waxaa dhacay cidda ka dambaysa bal soo ogaada. Dadkii muslimiintaha miyaa i dilay? Dadkii waa la soo arkay ayagoo murugsan oo wada naxsan ayaa la soo arkay, waa loo sheegay. Markaasuu farxa, uu yidhi, haddii qof muslim uusan maanta i dilinin, alxamdulilah baan joogaa buu leeyahy. Marka in shacabkiisa usan ku kalsoonayn oo kale buu ka baqahaya. Marka horta waa in shacabka ra'yigooda la raadiya. Tan kale waxaa weeyaan waa in la ogolaado la raadiyo baabka ah isla xisaabtan. Cumar radiallahu canhu wuxuu noo jideeyey ama laga dhaxlay kelimadda la yidhaaho min ayna laka haada, waxaan xaggee ka keentay. Marka haddii aanan naqdiga iyo dhaliilidda aan la furin, bal dadka aan lagu dhiirigelinin, bal dadka aan maaragtay aan gud lagu siinin, waxaa weeye ummaddu dhiiran mayso mana isaxayso. Waxaa nagu filan markaan salaada ka baxno waxaa lagu xujiyaa kelimadda ah astakfirullah baa laga bilaaba. Waa qof tukaday, maxaa dhacay? Waxaa weeye camal baa samaysay, camalkaas dhaliil buu yeelan karaa, meeshii lagaa reebay ma aadan gaarin, istakfirullah ku kab. Marka wanaag aan samaynayno, haddii xataa uu salaad yahay ayaa istikfaar u baahane, maamul dowladeed intee looga baahan yahay? Marka diinteena muqadaska ah aan ka baranno in haddii la iskhilaafo khilaafka uu xal leeyahay. Walidaalika waxaanu soo jeedinaynaa in guddi loo saaro khilaafka jira. Cidna kama yeeli karno dad isku mid ah oo isku hadal ah haddana iskhilaafsan, xaggee u socdaan? Haddii la iskhilaafsan yahay khilaafka xal baa loo heli karaa. Qofka khaldana waa la fartaa lagu tilmaamahayaa, waana la sheegayaa, ee fursadda hala bixiyo. Dad iskhilaafsan laftoodu iskuma ahaan karaan maxkamad. Waa in la helaa daraf saddexaad oo ka baxsan, waa in la helaa maxkamad lagu kalsoon yahay, waa in dalka loo dhisa maxkamad dastuuri ah oona kala qabata. Ma dowladda kala baqaysa? Dowladda miyaa ka baqaysa inay maxkamad samayso? Mu'asasooyinka dowladda haddaan la samaynin saasaa lagu jiraya mar kasta. Marka waxaan soo jeedinaynaa marka in dowladnimada dhismaheeda lagu dhiirado. Waxaa naga ba'aya malaha insha allahu tacaala isqabanaynaa in dadka waxgaradka ah, culummada iyo aqoon-yahanada kale oo aan jago rabin oo aan xoolo rabin, cidna aan la cadow ahayn, la yidhaaho waxaasaan isku fahmi la'nahaye balna arkun la dhegaysta, markaas baa runta la gaaraya. Wa ilaa haddii kale waxaa weeyaan dad maxaan kuri siyaasiyiina korkeena isku haysta, annaga inaan ku baaba'ayno. Saa la socotaan, dalka waa laga qaxay, dalka maalkiisi maa yaallo, dalka waxgaradkiisa ma joogaan, dadka dhalinyaradiisa badan maarata ku baaba'ayaan. Marka ummadda ha loo naxariisto, Ummadda ha loo turo. Dhibka jira dhib la qarsan kara ma ahane, guddiyaal iyo aqoon-yahan iyo culamo ha loo saaro. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.